Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan. Halkani waa istiidyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Teera. Qodobada warka: Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii saddexaad socdaal ku iman doona toddobaadkan inagu soo socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, xilli madaxweyne Erdogan iyo dowladaha reer galbeedka ay fiintu kala dhex miranayso. Qaraxyo lala beegsaday ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Hargeysa oo laga xusay 31-ka May. Magaalada Saylacna waxaa xadhkaha laga jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddu ka hirgelisay. Madal kulmisay Soomaali tiro badan oo lagu caleemo saaray suldaan cusub iyo mas-uuliyiin ka socota Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka qayb galay, ka qaybgalkaasi kadibna dib u soo guryo noqday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warkeena u doorka roon. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.